Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan bulshada ka dhaqan degmada Buurhakaba, mayba meelungeekaasiin ku jeediyaane akhbaar yar oo ana oo eedanka faraxsana ama la roogida amase isroogna lang eed iyo eed agtay qaalinka e, waana agtay aad iyo aad meel sare inkurooga oo laka magacaabo Cali Ibraahim Cumar oo lankasaw Cali Kismet, oo hanii booqdi degmada, I mean, waxaa ka wada Baydhabo Janaay, oo hanii booqdi degmada Buurhakaba noo roogninka kooy iya mayba eed iyo eedanka mahadnagaane ee waana ka dhawaayane degmada Buurhakaba unoo eed iyo eedanka mahad celiyaan unoo amaantiya iyo hantan hanka koobo korna degmada Buurhakaba ka dhawaaw Cali Nuur Ibraahim Cumar Cali Kismet.
Eedeedan ka faraxsana sida quruxda badan adeen ka dhawaayti magaala degmada Buurhakaba. Anoo liya roo magacay suurey badan sheegay Cali Nuur Ibraahim Umar Ali Kismil kumaga dheere. Maalintii laha dhaafi shalay ma boqosheer ana kadeeri oo dalxiisnimana waxaan ka bay degmada Buurhakaba. Wallaahi geeg wayb waa farxaday 100% maxaa koomaas eedeedan ka faraxsana in may la raay in sheegada buurtitaana oo geeg ana may la raay gurigay horan aran, laakiin dhegdin dheega jiray geeg ana may la raay ha kor ama ha fuulo. Wallaahi 100% eedeedan ka faraxsana. Sida kale walaahi eedan ka faraxsana wayb waa magaaladii oo may la raay very attractive oo soo jiidasho weyn beedi dhinaca may la raay environmentiga heje, dhinaca may la raay beero heje, dhinaca waro heje, dhinaca may la raay in sheegada hawsyaalka ama guryaalka oo quruxda badan lindhisi. Sida kale wayba eedeedan ka faraxsanaa in may la raay in sheega bulshada tiitana ciyaalkana isin hadda argahaytan ana waraysi la qaado ama smaxa dhexgala eedeedan ka faraxsana. Tiita kale wayba eedeedan ka faraxsanaa walaalkay oo sida quruxda badan may la raay usayn dhawaaye oo weji furfuran, gacmo furan usayn dhawaaye, eedeedan ka maxsan.
Aad iyo aad taas kalena Cali Nuur, madada degmada Buurhakaba koyti ad macnaha dooqa iyo sadan aragti iyo sidii adakiin xaboona degmada Buurhakaba ee walin sheek jecelka iyo sida xaalka.
Niyo horta wayb waa meel la raay in sheegada shalay galabtii markaan magaalada aan sii galay oo dhinaca meel la raay in sheegada market trending hije markaan galay gudaha suuq markaan galay, waxyaabo badan oo meel la raay oo qurux badan sida dhinaca suuqa je waxyaabo badan ha aragi, dukaamyaal badan, carwooyin badan, bacadle badan ha aragi, ganacsigii oo meel la raay in sheegada saxayle in shal socdo, bulshadii oo safeel in shal ganacsada hayta. Markaan yo wayb waa raay ahaantay hadda wayb waa arrin lahayay degmada Buurhakaba waa degmad oo meel raay in sheega ku sareyta degmooyinka kale 100% oo la handeero korna oo qurux badan oo bulsho oo meel raay kasi aan shaqaysataytona roogda oo amni sheen eed eed 100% sugun intii hataa eed eedan hubo yaa meel raay yaqiinsade. Marka saasoo kale wayb waa meel raay dareenkay oo geeg Buurhakaba aan ku qoon wayba dareen zaid oo lahan kooba korno kasteed.
Okay, madada fiirida inkastoo degmada Buurhakaba ata magaalo ancient ah oo ama dheer haytata qadiimi inkiraan laka tilmaamo taqriiban 6 qarna ama 600 oo sano laka tilmaamo intii ii jirta iyo magaalada koyti oo inka sii yarta, madada fiirida cilada oo sababtay intii magaalada Buurhakaba xaalka sida haadi ciladaas oo taasna kortay walnin sheego kortay.
Horta wayb waa meel raay in sheegada markaan haddaan ku kooy Baydhabo hije markaan ku hadala, markii lagu hadalo hadda Baydhabo iyo Buurhakaba hadda wal hanis dhow male may weelada Buurhakaba wiin wayb waa haddii meel raay aas-aasi kada establishing kada markii lagu hadlo waa magaalada Buurhakaba wiin may weelada magaalada Baydhabo hadda sidan dhisintii aad argahayto wayb waa dad oo meel raay isku gacmo eh, isku gacab eh, isku garab eh, isku af eh ayaa dhisideen. Marka maynoo reebay una oo meel raay in sheegada magaalada ana Buurhakaba eh Oo meel raay magaalooyinka inka horeeyan ee ete maynoo reebay in una dhisin, maynoo reebay wala noo reebay wayba uniga oo iska hirinayna oo meel raay in sheega meelo hadii la roog wayba lama dilshay dhisay, lama dhulshay dhisay, unay wayba dhuldada dhisahayna meel raay in sheega meelitaano ku roorayna, dalkaano ku roorayna, magaalada taano ku roorayna, wayba injeena magaalo kale sii jeeda dhuldada dhisay. Maynoo reebay intaana kale oo dadku magon intaana kale oo meel raay in sheega magaalooyinka Muqdisho oo kale, Baydhabo oo kale, Hargeysa oo kale, Boosaaso oo kale ka jiraan. Haddii magaaladan un dhisda lahayna meel raay in sheegada iyadada ninka faylahaytay. Laakiin insha Allah bulshada reer Buurhakaba way bala dardaarmay in meel raay in sheega magaalada tiitaano un meel raay dibaan isboonayna, in meel raay bulshada taano un dibhaan qaadna, in meel raay in sheega dhinaca dakhliga hejiya meel raay un koron qaadna, in meel raay in sheega economiga oo magaalada hagalow in meel raay un highly un kuweelno koron sii qaadna yaa meel raay la dardaarama lahay. Magaaladii taana haddii burburta uninin burbursanta, magaaladii taana haddii koronkata dhisanta uninin dhisanta kasta.
Aad iyo aad.
Marka reer Buurhakaba way basin la dardaarama lahayay in meel raay in sheegada dalkaana magaaladan degmadan uni isku le kasteed lang meel raay in sheegada geege hoog niile meel raay ku guurna rokormale way basin la dardaarmay magaaladii taana hooga saarnoy, gacmo isku afkononoy, isku gacanonoy, magaaladii taana hooga saarnoy, economic sha macal dhaqaalada iyo hagalow ko meel raay meelka salaysan haday.
Waayahay, aada oo fiiriyaa dhanka hawada hadii la ara air pollution hadii la ara degmada Buurhakaba dadka badan ama dadkoyaan amaanayaan amaantii amaan laha koo korma adan degmada Buurhakaba in badan ka dheeratay amaantii dhanka hawada degmada Buurhakaba sidee baan aragtay?
Horta way waa walaa aan shalay galad markaan koy iyada injidii way baxay dhinaca meel raay oxygen ka je. Way waa magaalooyinka kale sida Baydhabo oo kale waa high population, bulshadii eedan badanta waa way waa meel raay insha oxygen nadiif ah hata may ku halow. Saas oo kale way waa magaalada dhinaca meel raay accident ka je, meel raay dhinaca baabuurta je way isku yarin wala meel raay sheegada accident oo kale ma dhiyo karo, ma dhiyo Ilaahay amarsha wala kala ku koyoshi. Dhinaca kale hawada je markaan ku hawadiyan nadiif waay, meel raay hawo saafe nadiif ah kasteed.
Yaa. Okay, anka dambeyn may arafadi degmada Buurhakaba un oo wada jir hadda is roogna degmada Buurhakaba wada roogna ballantaana may banagada lahayti?
Balantaana way banaga lahaaytay ama wayba kuwaaldaana in haata dad isku duuban inuuna nagana oo dalsho dhisdaayan oo dalsho abnisha sugdaayan oo dalsho meel raayisha dib haan dhisdaayan inuuna nagana.
Waayahay akhyaaray, hadalkii meelaha gebagabayni. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.